War Hani Shire.
Ay.
Soo dhawow inaad
Ab inaad boqorad baa tahay, soo dhawow.
Waa dhawaa miya Cabdiyo, maxaa igu caayday inaad
In adeeray, wallaahi in adeer kuma caayin, weligeena kuma caayin in adeer, weligeyba wallahi anigu ku wada jiray. Gabadhan gabdhaha ugu jecelahay baa tahay wallahi.
Haya, hadda raaligeli waa iga gardarneyd, been baa iga gashay, dembiyaa iga gashay.
In adeer raalli haw, in adeer raalli haw, madaxa iyo meel walbaan kaa dhunkanaya, raalli haw. Laakiin waxaan ku weydiiyey, Hani Shiray, in adeer arrinta sixirka ee la leeyahay ma foostada lasoo riixay baa mise waa run?
Ee, Haya naadir, anaa kaaga jawaaba, ma fahamti Lusiina.
Haye.
Salaamaya saaxiibta.
Ani saaxiib macaan, I miss you wallahi.
Horta arrinta sixirka iyo fuusadan la riixaya waxa keenay, aniga waxaan guursaday bishii afraad dhammaadkeeda, ma fahamti?
Haye.
Marka aniga guursaday, marka waa iska fahmi kartaa dee, markii qofka ma aragti la rabo in yacni ninkayga si laisku keendiro ama uu iga cararo ama dagaal u dhaco ama aan isku furnaa la raadinayo, ma fahantay? Fuusto kow waxaa la riixa ah video way duubtay, ismiinis naagtan iska ilaali waay, fahan adig dad masayrsan baa isbahaysta, ma fahamtay?
Shaambad.
Shaabad baa lagu dhejinayaa. Tan labaad oo ahayd hani baa sixirkii waa suurtageli weysay. Hadda fuusto waxaa socota fiidiyooyay haysaa, ma fahanti? Ayadoo loo socda ninkaygii, gurigaygii, mustaqbalkayga, ma fahanti? Ani waxaan dhihi lahaa nolol aan samaystay. Midda kale, mii Cabdiyo, su-aalaan ku weydiinaa: qof guursaday oo meel degay oo nolol samaystay miyaa wax sixraya?
May wallaahi, waxba ma sixraya.
Midda kale aniga Midda kale, su-aasha kaloo kuu haya waxay tahay: qof kasta oo dulun geysto oo qof dulmiyo ama qof maskiin oo walaalkiis dulmiyo, asagoo dhibaato haysataad arkaysaa.
Sixirku midda kale wax fiican maaha.
Because aniga xaramka Ilaahay baan tegay, waa soo cibaadaystay, qof ma dulmiyo, dad ma haysto. Hadda aniga qof dulmiyey, waay nolosha igu kala kacsan tahay, waayaa u shaqaystaa, waayaan u guursaday, waayaan u qurux badanaa? Ilaan qof baan dulmiyey, sooma? Qof qof dulmiyey ma qurux badnaado. Qofka qofka dulmiyo, haa, qofka qofka dulmiyo dhibaata hesho, wuu dhibaatoodaa, wuu baahdaa, wuu silcaa, sooma?
Ma qurux badnaado. Sax.
So ani qof maba dulmin baabuu, qofna ma haysto. Dadkaana inta loo socdo waa ninkayga masayr, waa cadow ku cuni, waa ku ciiday baa socota, ma fahan?
Waa run.
Dee anina adeerkay baa i qabo, dee waxaas maba dhegaysanayo anigana in adeer.
Ninkan hadda sawirkiisa kuu saaran weeye xaajigaaga, soo ma?
Haa, waa xaajigayga in adeer macaan aniga.
Waa nin Mareexana.
Haa, aniga midda kaleeta aheena dee naagtaas saa u eg oo cadradda ah, dee anigu maxaan sixiri? Inaan in la isixira moogaan wax ma sixray hadalka intaas.
Ma wallahi in adiga lagu sixra maahine, naag wax sixraysa ma eegi.
Midda kale Midda kale in adeer weligeed baa la isjeclaan jiray.
Anigu waa xanaaqa.
Dee hadduu qofku qof jeclaado waxaa la dhihi jiray waa la sixray. Soomaalida baa dhaqankeeda saas, ma fahanti? Wax annaga nagu cusub maba ahaba.
In adeeray, ma laga yaabaa arrintan horta dad badan, cadow badan baad leedahay.
Waa oga naago badanoo xataa inaadeer waxaan arkay igu soo kala qabtay oo habra ah oo i dhali kara oo duqooshina oo aniga igu soo kala qabtay.
Dad badan
Ani waxaan dareemay inaan wax ahayba, because waxaan dareemay inaan qof ahay markaad aragtay in lagugu Haa, hadda loosiina habar kastaa kusoo kala qabato, because qofka hadduusan waxba ahayn laguma soo kala qabto.
Naag karti badan baa tahay wallahi.
Marka aniga waqti uma, wallahi mii Cabdiyo, qolna ma qabsado, qolna kama hadlo, mana ka hadlo, because waqti oga hadla ma haya, waa shaqaynaya saacadaas ujeedi, ma time umaba hayaba inaan qof la hadlo. Marka in adeero waa igu dambeeya.
Laakiin arrin kalaa jirta, Haniyey.
Haya.
Arrin kalaa jirta. Adiga iyo Boss dad dee nolol wada wadaagay baad ahaydeen. Arrinta aan ku weydiinayo, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay: Muxsin baa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan caayayey ninkii hore aad kala tagteen. Arrintaa ma adaa ka dambeeya oo Muxsin uu usoo diray inuu caayo? See u aragtaase? Ile waa ninaad kala tagteen oo nolol wadaagteen, xataa cod uu ka duubay baa jirta uu leeyahay.
Aniga- Aan kaa dhexgalo horta hal su'aal Hal su'aal, hal waxaan kaa codsanayaa.
Yani walaashaa weydii. Ha.
Aniga don't ask me qof kale, don't qof kale oo yacni ninkaas magaciisa aa ka sheekeynaysa. Muxsin horta waa in adeerka xagga dhig, anaa kaaga jawaabay, laakiin qof kale nolol kalaa samaysa, may maqlaysaa?
Sax.
Qof kale, ani qof kale issuegiisa igala hadlin. I don't know dadka aa ka sheekeynaysa, laakiin Muxsin waa in adeerkay. Muxsin waa nin wax falanqeeya, waa nin caana, waa nin baraha bulshada ku jira, waa ninka reer Dalal iyo Mareexaan oo dhan mas-uul ka ah, waa ninka keliya oo noo hadla. Aniga lama hadlin, asna ilama soo hadlin qofna. Asaga qof waxaa waaye public figure ah oo baraha bulshada ku jiro, wuxuu rabuu falanqeyn karaa, wuxuu rabuuna sheegi karaa, waana qof xor ah, ma fahantay?
Sax.
Waa nin magacoo laho caana, adba waa ogtahay. Marka micnaheeda ma aha hadduu hadlay maxaa u hadashay, de waa qalad inaad mii Cabdiyo ku qabsatid, ma fahantay?
Maya, yani wuxuu ku Maya, haniyey, anigu waxa aan ku haystaa waxay tahay dee inaad aniga in adeertay baa tahay, Muxsina waa in adeerkay weeyo, nin Daarooda.
Qofka afkiisa asaa iskale.
Waxa anigu aan diiday magaca Daarood, inagoo fiiri magaca Daarood wuu inaga wada dhexeeya.
Hadda walaal Seedigan aad ka sheekeynaysid
Seedigan wey yani waa
Wax yar i dhegeyso, seedigaan ka sheekeynaysa maxay tahay? Muxsin wiilkaan ii saara sawirkiisa basuu seedi u yahay, cid kaluu seedi u yahay malaha. Seedigaana ila hor cararaysa muxuu ahaa walaal? Ma fahmin.
Maya, yacni waxa aan diiday, haniyey, yacni nin dhan oo dee reer leh oo ama xaas hore ama xidid kula ahaa inaad ku timaado khasiis ama khaniis.
Wareedhe adiga waxaan xaasaskaan wareedhe Xaasaskaan ila hor cararayso.
Ex seedi waaye bi Cabdi ex.
Maya, miya Cabdiyo, xaasaskaan ila hor cararaysa maxay tahay? Adigu meesha isku guursanaad ogeed wiilkaas, meesha isku qabnaad ogeed, ma shiiqina meherinaad ogeed, ma waxa naga dhexeeyaad ogtaa, ma waxbaad ogtaa?
Oo ismaydaan guursanba miyaa?
Maya, ani isma guursano kuma dhahay, waa isqabi jirno kuma dhahay, waxbaa naga dhexeeyna kuma dhahay. Aniga baastahay weydiin. Adi shalay qof hadduu dhinto oo la duugo miyaad xasuusanaysaa?
Ma de waxa xasuusanaya qofka hadduu wanaag sameeyey.
Annaga waxaas ma xasuusano de walaal, anagu Mareexaan baan dhaha, waxaas ma xasuusano aad ka sheekeynaysa. Waxaad i weydiisaa issuega hadda taagan bes. Don't ask me past, wax oo shalay dhacay.
Okay, arrinta sixirka yaa keenay? Topiga sixirka.
Fuustada Sixirka, fuustada sixirka waxaa riixanaya, hadalku waa kuu sheegay, fuustada sixirka waxaa riixanaya dadka isbahaysta ee ciddaan cidahan Hawiyaha ee uu Daahir Cali Soo kow u yahay iyo gruubkan hadda isbahaystay oo ballamaha samaysanaya ayaa waxay isku bahaysteen aan ku dhaha hadalka fahan si ani nolosheeda u burburto oo ninkay ugu kala tagno ayay u samaysteen arrintan.
Yaa soo
Fahan, waa gruub u socda noloshayda iyo mustaqbalkayga
Waxay
Duulaan kuga.
iyo ninkayga
rabaan ninkan kale hadda guursatay inay ku diraan calaashaan.
inay igu diraan u socdaan. Hadalka fahan, waa dad isbahaysteen.
Okay, waan fahmay.
Waa gruub soo heshiiyey oo WhatsApp kusoo heshiiyey oo iska riixanaya.
Waayahay. Waxa kaloo aad ii caddaysaa da gruubkan cadowga kugu ah, waan ogahay horta dad badan, cadow badan baad samaysatay, naa karti badan baad tahay, laakiin waxa aan ku weydiinaya waxay tahay, wax fiidiyoyaa miyay jira oo aad gacanta ku haysid? Ma wax fiidiyoyaa baa jira isberiyaal?
Inaadeer, aniga weligeyna video ma duubin. Intaasaa baraha bulshada igu taqaana, xataa cod bila aadan anoo shidaa mi aragta cod bila aadan?
Ma wallahi Ilaahay haddaan ka boqo, cod bini aadam adoo shidaya weligay ma arkin.
Marka maxaa aniga video maxaa ii keenay? Midda kale, video waxaa la duubaa ninka iyo naagta markay isla seexdaan ay guri isla galaan ayaa video la duubaa, soo ma?
Sax.
Anigu maba la seexan, videona kama duubin, mana arag inaade. Marka maba maxay video uga duubaa, see uga qabtaa? Waxaan waa fuusta i riixana inaadeer macaan iyo dana kale ay leeyihiin, fahamtid?
Meherkaagii ma lagu siiyey?
Su-aalahaas oo dhan inay weydiiso waaba qalad ba. Ani nolosheeda cusub iga warayso waxaas.
Ma rabtid?
Ani maba aqaana dadkaa ka sheekeynaysa inaad iga
Waayahay, noloshaada cusub baan kaa waraysanaya.
Ha iga waraysan waxaas iyo meher iyo
Gabadh mar gabadh gabadh marwaa baa tahay. Waayahay, noloshii hore haddaad tiri ha iga waraysan, intii su-aalihii ugu muhiimsanaa baad ka jawaabtay. Noloshan cusub, wiilkan haddaad isqabtiin soo maaha in adeerkaaya?
3 bilood isqabna, haa.
Xagee isku barateen? Xaguu joogaa?
In adeerkay Kanadu joogaa.
Kanadu joogaa. Cuddadii ma adoon ka bixin baad ismehersateen, mise markaad cuddad dhamaysatay oo aad mataqaanaa si toos u kala dhammaateen xiriirkii hore?
Fiiri,
Mise right away?
Su-aalaan ku weydiinana adeer.
Haye inadeer.
Cuddada aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Last year ee sheekadan dhamaatay. Last year inta bay ku taalaa, sanadkii dhamaaday.
Hadda maya, dee suuqa waxaa ku jirta inuu isagu yidhi anoo qaba oo iyadoo marwadaydiiba ah bay nin kala mehersatay buu suuqa geliyey.
Waxaas Waxaas ma maqlin, waxaas ma maqlin, afaarahaasna ha igelinin, bad aana ku jirin ha igelinin. Waxaas last year ay ahayd, wax naga dhexeeyana ma lahan walaalo. Cuntada aan shalay ku qadayay baan xasuusnayn, markaasaad last year wax dhacay weydiinaysaa sanadkii dhammaad, ma faham?
Maya, yani waa waxa uu isagu suuqa geliyey, Ubos isaga suuqa gashaday oo arrintaa faafiyey oo yidhi hadalkaa. Weliba anigu si toosa ila soo xidhiidha, aniga uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhina oo haddan kuu sheegaya, idhegayso, wuxuu igu yidhi ee aanu ku wada hadalnay, haddan kuu sheegaya, anigu wuxuu igu yidhi ninkan hadda Hani Shire qaba baa noloshayda oo dhan baabiyey buu yidhi, oo gabadhan iyadoo marwadeyda oo xaaskaygaa buu guursaday buu yidhi, taasaana igu dhalisay buu yidhi, waana ka hadlayaa buu yidhi, oo life buuba soo fadhiisan rabaa, waxyaaba badan buu ka hadli rabaa. Arrinta sixirkana, arrinta sixirka waa arrin dad badani ay suuqa geliyeen, ay kuu geliyeen, laakiin de haddaad iska beri yeeshay ood ku dheeranaysid oo aad kitaab ku maraysid intaad maalin life soo geshid, dee bulshada ku qanci. Haniyey, isberi yeelo, waxaad tidhahdaa waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, qof kale anoo noloshiisa ka xun oo baabiinaya inaanan qofkaas u sixrin. Bulshadu waa kaa hadhaysaa. Intaasaaba kugu filan.
Mii maqlaysaa mii Cabdiyow?
Ha.
Anuu ma qashinkan sixiraa? Aniga saa u ekaa mi aragti?
Qurux le
Wad caytamaysaa marka igu soo gafin.
Gabadh qurux badan baa.
Tan labaad, aniga qashin ma sixiro, iga leexi baash new. Tan labaad, mi Cabdi, tan labaadaan kuu sheegaa waxay tahay waxaana ka turuurixinaysa saas baa lagu yiri, hebel baa saa yiri ay leedahay. Aniga waxa aad ka sheekeynaysana ma aqaan, magaca aad ka sheekeynaysana ma aqaan, dembina ma rabo. Qof aniga sheer awdana u sameyna diyaar uma ihi. Aniga wada og tahay qof aan haysta ma lahan, nolol baan samaystay. Groupkan waa group isbahay oo u socdo noloshii ay daba socdo daday nolosha wastay, ma fahant?
Sax.
Oo been iska abuuranaya, maalinba waxbay keenaan. Hadda shalay waxay wateen sixir, xalayna waxay keeneen video, ma fahant? Berina war kale keenaya. Marka ani waqti umaba haayaba dadka, maba aqaaniba dadkan dhan, I don't know.
Waayahay, yacni ka gaar ahaan qoys ahaan ma idin saamaysay arrintani oo raad ma idinku yeelatay oo buuq badan ma idinku dhalisay foostooyinkan iyo waxyaabahan laydinku soo riixay?
Mii Cabdi oo jacayl baanba ka qaadnaba annaga waxaan.
Way sii jeclaateen.
Aad jacayl aana haysan baaba noo yimidba, dadkaan nagu dhegan waaba isku sii jeclaanaba ani saaxiibkay oo wallaahi ah.
Wallahi.
Wallaahi billahi taala, waxaad fuusta ma hadde waa la iska fahansan yahay dee.
Sax.
Wixii la heli waayaa la daba cararaa, soo maa? Waxaan caytamaya dhan waa wada qaraarsan yihiin naagahan qolalka iska furanaayo nolosha ka dhacay. Miya Cabdi oo fiiri aniga
Arrin baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, Hani Shiray.
Ku soco.
Dad badan baa waxay leeyihiin gabdhaha Mareexaan. Anigu markii aan doodayey waxaan ku dooday, war waa karti weeye baa gabdhaha Mareexaan ay gabdhaha kale dheer yihiin. Yacni waxay soo qaateen, waxay yidhahdeen gabadh kastoo Mareexaana nin kastoo guursada noloshay ka ridaan oo qofkii wuxuu noqdaa homeless. Miss Unsiyay tusaale soo qaateen iyo Cabdifataax, waxay tusaale soo qaateen Hodon iyo Cabdikariin, waxay tusaale soo qaateen Hanadkii yaraa iyo gabadhiisii. Yacni waxay yidhahdeen gabdhaha Mareexa waaba cabsi cabsi bay yidhahdeen. Marka ma karti baad leedahay? Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Gabdhaha Mareexaanaan kuu sheegaya dhaqankooda. Gabdhaha Mareexaan kow ma ooyaan oo nin uma ooyaan.
Waa gar.
Laba ayagaaba nin ehba ayagaa loo ooyaa. Tan saddexaad, gabdhaha Mareexaan nin arkay maba ilaawoba. Marka taasaa keenaysa.
Waashaan.
Haa, iska yacni gabdhahaas gabdho karti badan oo yacni haddii hadda kale kasoo qaad nolol markay samaystaan oo kale, qofka hadday kala tagaan maalintaasa ugu dambeysa maba xasuustaanba. Taasaa keenaysa marka in qofka loo waasho, mafa?
Sax.
Marka saas waa gabdhaha Mareexaan.
Waalidan maxaa keenaya iyo oohintan maxaa keenaya? Ma jacayl ay idiin qaadeen ba?
Haddi waaba jacaylkii baaba sixir isku bedelaba dee.
Oh.
Marka hadda Mrs Unsi waaba dhibteen ayada mar hore aheed, maxaa laga rabaa sawirkeeda mar walba
Yani Miss Usi waxaa lagu eedeynayaa, Miss Usi waxaa lagu eedeeyey in Cabdifitaax
Ilaa hadda waxay tiri gacan baa daba socota.
Cabdifitaax gacan baa duubnayd. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu hooyadii uu hadda ka hor mayg u qaatay uu ka doortay Miss Unsi, uu yidhi hooyadii waxaan ka jeclahay Miss Unsi. Waxaa kaloo lagu eedeeyey afduubkii Muqdisho, inuu Muqdisho kaga daba tegey oo rag xabad rag intay u ballamisay xabad dhafoorka laga saaray. Dhacdooyinka faraha badan oo xataa meherkii iyo waraaqdii khasab lagaga qaaday. Dhacdooyinkaasaa lagu eedaynayaa Miss Unsi.
Midda kale, miya Cabdi oo in adeeroo macaan oo in adeerkeena tahay, Ilaahay ka cabso, waa ku cafiye hadeertaan, dembiyaa lagu gelin dadkan wada waalan. Midda kale, ciidahan kale oo isku hiiliyaan, adiga ilmaadeerada maxaa usoo jeestaa? Ma u hiilis, miya Cabdiyo, oo ilmaadeerada ka leexisa foostooyinka?
Inaad rome qasanaan idiin hiilinayo, Mareexaan tuurta ku watayo difaacay.
Ani waa kuu hiiliyaa, miya Cabdiyo, ayaanta lagugu wada kacsanaa waa kaa celin jiray dadka ka war commentigaa ku garaaci jiray.
Inaadeer maya, wallahi fiiri, anigu waa idiin hiiliyaa, anigu waa idin difaac. Anigu Mareexaan waa tolkaygu. Adduunka qabiilada ugu jeclay bay ku jiraan Mareexaan, adduunka ugu jeclaa. Cid aan ka jecelahay ma jirto, laakiin marmarka qaar inaad falanqadu, yacni marka aad tahay weriye madax bannaan, waa inaad si dhexdhexaadnima wax u falanqaysaa.
Sax, thank you. Inaadeer macaan.
Yani waxbaan falanqaynayay moogta, falanqadii baa halkaa ila
No, waa inaadeer waa falanqayn kartaa, laakiin marka lagu dhaho hebel baa wax sixiray, adiga naftirkaaga nin falanqeeyaa tahay, nin baraha bulshada magac ku lahaa tahay, waxaa samaysaa hebel wax sixiray markuu dhaho labada hebelka la sixiray iyo heblaayada sixirtay labadooda sawir soo qaada, fiiri yaa wax sixiri kara dheh, markaas kadib arrinta falan. Haa, weligaa ha degdegin. Markaa aragti qof adi xaggee ku aragtay dhayman wax sixiray? Xaggee ku aragtay dhaymanka? Asagaa la sixiraa.
Waa run wallahi, gabdha dhaymankaas iyagaa la sixraa.
Haa, midda kale naag saas u qurux badan oo shidan in adeerkay qurux badan baa i qabo. Midda kale maxaa la sixiri? 6 bilood miyaa mase dhowr bilood waxay kasoo wareegatay oo waa hore eed. Waxaas maxay tahay af Soomaali meenaade? Soomaalida waa waalihin, qiiro jabaan bay yaqaanaan iyo feeg iyo ballamo la samaystay iyo shaqa la'aan.
Hadda ma waxaad leedahay yacni ballantan la qabsaday, ma waxaad leedahay cimaamad baa lagu dhejisanayaa baad leedahay?
Maya, maya, aniga baddaasaa igelin. Aniga dad aan horaan kugu sheegay, nolol cusubaan haystaa, hay weydiin.
Maxaad
La iga sheegay ballan baan qabsanaya, maxaa i fariisiyey?
Waa taan kugula talinaya haddii uu Yubos arrimo adiga kugu saabsan.
Anigu been haddii la iga sheego Intay fiiri, aniga fiiri, aniga been TikTok magac baan ku leeyahay, baraha bulshadana waa ku jiraa, ma fahanti? Magaca caan dad baa raadiyo, laakiin ani ma raadiyo, asagaa isoo raadsado. Waa aragtay anoo muud iskaga jiraa la isoo raadsanaya, soo ma fahmi? Aniga qofkii isoo raadsado oo been iga sheego, dee aniga waad og tahay libaax baan ah.
Sax.
Micnaheeda ma aha haddaan aamuso oo muud ku jiro inaan cabsaday.
Gool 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 baa tahay, gool.
Haa, weligay dagaal aan galan laygama guuleysan, waad ogtahay miya Cabdiyo?
Wallahi waa run.
Mar kastaba silent killer baan ahay aniga, waad ogtahay, dagaalkaygana caddaymuu wataa. Qofkii aniga isoo gala cadaabahan ka waraabinaya, mafahanti?
Waayahay, noloshaada cusub baan wax kaa weydiinayaa. Wiilkan aad hadda adeerka ay isguursateen, arooskiisa waad qarisay. Maxaad u qarisay yacni oo aad public uga dhigi weyd? Ma arrimo private ku ah?
In adeer ma qarin. In adeer ma qarin, meel kastaa liiga hambaliyey, adaan arag biisi baad ahayd. Tan kale aroos baan dhiganaynaaba insha Allah.
Goorma?
Adiga bishaan hadda Tan kale bilawgeeda.
Maxaa ka dhacay aroos? Ilaa adiguna Yurub baad joogtaa, isaguna Canada uu joogaa. Ma Yurub baad ku dhiganaysiin mise Canada?
Private bay ii tahay, waad TikTok aad ka arki doontaa.
Invitationka ii soo dir, anugu waa kasoo qayb gelayaa ya.
Cabdiyo, meesha saarta camera inta duubtid inaad warka kasii daysid.
May, yani aroosyada anigu waa jeclahay inaan iska tago oo aan iska yani sambuuska iyo cashada iyo waxaa ka soo cuno ya.
Diyaar waa, diyaar waa in adeer macaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Maxaa la dhahayay tol, qof walba oo walaalkeena aan nolosha Allah u qurxiyo, qof walba oo nolol samaysana Allah u qurxiyo, adigana Allah kuu qurxiyo. Ani sheeqad baa, waa ogtahay, xaramkii baa tegey, waa soo cibaadaystay, beejkaygaa soo dhigay. Dad badan baan xaramka kasoo habaaray bishii Ramadaan ee barakaysneed.
Maya, adigu horta waa isbari yeeshay. Anigu adiga farahan caawa igu kaa dambaysaa. Adigu waa isbari yeeshay Hani Shiray.
Haa, in adeer waa kuu sheegay.
Miss Unsi Miss Unsi habeen dhaweyd qolkayga way timi, laakiin markii su-aalaha markaan weydiin rabay way carartay. Adigu maadaama aad isbari yeeshay, inaan ku difaaca maahine, oon kuu dooda maahine, oon ku difaaca maahine, oon fasooyinka kaa riixa maahine, adiga kugu soo noqon maayo.
Hadda in adeer xalay waxaa u jeeday.
Laakiin Miss Unsi iyo Hodan, hadda Hodan xataa xalay iyadoo mayg iisoo qaadatay baan u jeeday.
Ma iska dhaaf Hodan, iska daa, iska daa.
Hodan.
Hodan.
Marka waxaan rabaa Hodan inay iyadu isbari yeesho oo iyaduna tiraahdo, ay timaado, maxay ahayday, idaacadda, oo iyaduna bulshada isbari yeesho. Miss Unsina isbari yeesho oo ay tiraahdo war wax sixira aan naqaanaa ma jirto.
Miya Cabdi horta idaacaddaada Maya, maya, wax sixir ma jira, jacaylkaa sixir ka daran ay dhegeyso. In adeerow, dadkan TikTok joogo waa dadaan Ilaahay ka cabsanaynin, waa dadaan tukanin, waa dadaa insha Allah xataa aqoon. Markay hadlayaan u fiirso, insha Allah xataa ma dhahaan, ma fahanti? Dadkaasaad la sheekaysanaysaa. Tan kale, qofka markuu nolol samaysta shaqaa laga dhigtaa. Ani waxaan u duceynayaa qof walba oo nolol samaystay oo shaqaystay oo Ilaahay ku xiran oo istikfaarsado oo hore u socda u duceynaya. Qof walba oo noloshu ka dhacayna waxay ugu duceynaya inuu weligiis saas ahaado. Aniga laba qof ayaa godob iga gashay, hataa kuu sheegaya.
Sheeg.
Laba qof ayaa i dulmisay, magacoodana kuuma sheegaya. Labada qofna ayagoo dulman bay TikTok yimaadeen, ma fahantay? Dadkana way arkeen, weliba dulankii bay weli kusii socdaan. Marka waxaan kuu sheegay, qofki qof dulmiyo asagaa dulankii uu qofka ka galay ayaa keenaya, xaqi baa keenaya TikTok, ma fahantay?
Sax.
Marka dadkan waalana waqti uma hayo, honeymoon baan ku jira in adeero waxa loo socdana ha la iska qasabaya, fahan, ha la iska qasabaya, baasha lagaa qasaya, ma fahanti?
Waa run, maya.
Stress la isku ridaa, laakiin annaga jacayl baan kasii qaadnay hooshooda.
Horta arrinta sixirka meesha waa ka saarayaa. Anaana maanta burburinaya, jeexjeexaya, laakiin wax habaara miyuu jiraa? Warna miyaad habaartay? Ninkii de waa fuuq fuuq sameeye oo xididaa ka soo wada baxay. Miyaad habaar intaad isku xanaaqdeen baad habaar qib ku siisay? Habaarku marmarka qaar waa kacaa.
Xaggee ila hor cararaysaa qof aana garanaynin? Iga leexi baash.
Ay way, waa ku salaam.
Waa codsi, waa codsi.
Waa
Loosina muudka ka soo bax.
Waaye inaadan, waaye.
Loosiin baddaan ayada ay gelisay. Loosina soo qabo, hani, hani soo qabo. Loosina, horta adiga horta qofka keliya oo ka nabadgala afkiisaa ta. Thank you xabiibti, I love you.
Maya, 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 ani gabar walaashayaa tahay.
Habro badanoo waxaa ujeeda Loosina, habro badanoo waxaa ujeeda ugu soo kala qabtay, laakiin waxaan dhihi karaa habro nolosha ka dhacay waaye oo wax guursada waaye oo nolosha wastay. Kuwaasna saasaa le waa salaamaya. Noloshiina samaysta. Ragga aad TikTok la taagantihiin oo isla duubaysaana iska daaya. Haddaad rabtaan nolol inaad samaysataan, guursada walaal, xaaraantana iska yareeyaan leeyahay. Habrahan i dhali karo, ma fahamtid?
Yaa ka mid ah habrahaas? Ma noo sheegi kartaa hal iyo labo?
Share out inaan u sameeya marba maadaama aan views badan haysto.
Malyuun Rooblaad ku naga hadlaysaa, hani.
Ma habartaas waa horaan dilay, way dhimatay, iyada kama hadlay. Taas waa mayd. Maydka kama hadlo, taas waa dilay, soo mogid? Kama hadlayo taas. Aniga Maydka goormee?
Goormaa dishay?
2022-da waaye. Taas waqti aan ka hadlo ma waaba dilay, waaba meyde. Soton waalan dad kale ka hadlaya miya, Cabdiyo?
Waayahay, waayahay inaadan, waayahay.
Marka inaadan hore u socda.
Guulayso maya, guulayso.
Waa kaasa dembi.